Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Mucaarad TV ayaa si weyn uga hadlay xilka qaadis Khamiistii aynu soo dhaafnay ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirtag, kadib mooshin gacantaaga oo ay xildhibaanadu u qaadeen guddoomiye Shirtag. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi si khaldan u dhacday, iyagoona shacabweynuhuna ay ka hadleen wadahadalada maamulada Somaliland iyo Khaatumo oo guddiyadooda loo ansixiyey kalfadhi xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo ay ku yeesheen Khamiistii aynu soo dhaafnay deegaanka Ballicad, iyo weliba sidoo kale safar qarsoodi ah oo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu ku soo galay gudaha magaalada Buuhoodle kagana baxay.
Waxaanu annagu taageeraynaa oo la soconnaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ina Shirtag yaanu la soconnaa oo taageeraynaa, oo lagu casilay si xaqdarra ah oo ku casilay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo Sudhayo oo guddoomiyaha baarlamaanku Cali Khaliif iska haysto, iska matelo, isagoo gacanta ku hayo. Haddaanu nahay dadweynaha ku nool degmada Buuhoodle, waxaan idiin sheegaynaa annagu waxaanu la soconnaa Shirtag oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddeerna waxaanu leenahay annagu dee mar haddii guddoomiye ku-xigeenkii u diiday wadahadalka Somaliland, annagu isagaanu taageersannahay oo la soconnaa, si xaqana u taageerayna.
Cabdishaaq Ismaaciil oo kasoo jeeda gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle. Waxaan halkan ka cambareynaynaa wadahadalka la leeyahay Somaliland ayuu Cali Khaliif la gelayaa. Taa waxaan u sheegaynaa bulshada reer Buuhoodle inay ka go'do micnihii wadahadalka iyaga, aysan gorgortan cid kale iyo micnihii cid kale ka geli karin. Marka halkan waxaan u sheegay Cali Khaliif go-aanka wuxuu ka go'aa
ismada iyo waxgaradka Buuhoodle,
ismada reer Buuhoodle iyo micnihii dhalinyarada iyo waxgaradkeeda. Taana micnihi waxaan ku sheegaynaa inaadan la geli karin wadahadal iyo wax kale. Gorgortana Buuhoodle laguma geli karo. Meesha gorgortana lagula gelayo waa la garanaya.
Arrinta Balacad waynu ognahay. Arrinta Balacad waxa weeye shir baa la isugu yimi. Shirkaa anigu sidaan maqlay lama odhamanba, shir loo dhan yahay maba ahaynba. Waxa weeye Dhulbahante beelo badan baa ka maqnaa, qaar baynu ka daawanaynay telefishinada, qaarna waxa weeye kamaba aanan qayb gelin shirka oo shirka doorba kuma aan lahayn. Ilkadeeda shirka markii hore in Dhulbahanta tashado iyo in Dhulbahanta aayihiisa ka shiro maba xuma, laakiin sida aynu riboodka ku helay waxaa weeye shirkuba waa afduuban yahay baa shirkuba waa afduuban yahay, waa xaqiiq weeye. Markaas shirku waa afduuban yahay, waynu ognahay koox gaara baa wadata. Waxa weeye Cali maalin dhawey TV buu ka hadlo, wuxuu yidhi Somaliland waxa weeye guddi baan u saaraynaa, wadahadal baanu la gelaynaa. Waxa weeye dee adeer dhulku markii horeba hawdiyo nagaal buu kala ahaa. Cali waa nin Laascanood ka soo jeedo, waynu ognahay, Laascanood buu ka soo jeedaa, halkana Buuhooda la yidhaahdaa. Marka waxa weeye dhulku wuu kala xadaysan yahay. Cali haddii uu isagu Sool ka soo jeedo, dee markii horeba Somaliland qaar baa galay. Marka haddii uu Saaxdheer iyo Kalabaydh kula dhiilgaraynaya Cali Somaliland, dee xor buu yahay. Laakiin anagu reer Buuhoodlaan nahay, waxaanu qiraynaa oo aanu caddaynaynaa waxa weeye Somaliland siyaasiyiin baanu u leenahay, waxgarad baanu u leenahay, cuqaal baanu u leenahay, waxa weeye dad siyaasiyiina oo macno baanu leenahay. Xaqiiq weeye. Markaas Cali waxaanu leenahay adeer ama Etoobiya aad ama Saaxdheer aad, adiga iyo intaad wadataa Dhulbahante ma dilaali karto. Run baan idiin sheegaya, waa xaqiiq wey markaas.
Dadka Buuhoodle wax boorsa lagu qaada ka weyn wadahadalka Somaliland uu la galay Cali Khaliif. Annagu haddaanu reer Buuhoodle nahay ma taageersanin, kulmana soco, nimana matali doono.
Saleebaan Ciise Axmed Kaabe iyo Cali Sabrey baynu ogeen oo Dhulbahanti wax badan u qabtay oo waxa weeye shirar badan galay oo mufaawadaad badan iyo howlo badan berigii aynu ogeyn SSC wixii la sameeyey. Taleex markii la isugu tegey xilkii baa laga qaaday. Dee adeer waxa weeye nin wax maroorsado la dooni maayo, nin wax qabtaa la doonaya. Cali waxaan leenahay ninka la yidhaahdo Shirtag adeer dee waa nin Dhulbahanta, waa ninka dhulka iskale weeye Shirtag.
Shirtag.
Waxa weeye Shirtag in xilka laga qaado isagana ceeb bay ku tahay, cidda kale Cali la socotana ceeb bay ku tahay. Marka waxa weeye anigu uma arko wax wanaagsan inuu sameeyey.
Waa Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed, Mucaarad TV, Buuhoodle.